Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Qolalka hoosena weli waxaan joognaa qolka Dahab iyo Luul. Reer Dahab iyo Luul, soo dhawaada, welcome. Isku soo noqod kale wanaagsan. Haye, qoraal yaraa idiin soo raaciyay adeega oo idin leeyahay gacanta soo taagta xilligii aad soo gashaan qadka. Haddaan qolka sii joogayni, haddaan ka biibeyno, cod ahaan waaye, codsi waaye, adinkaan ilii adeegoyaa. Timeka waa nearly 2 o'clock, labadii habeenimo dhadhow waaye. Soo dhawaada. Caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Qaarkiin waxaa tihiin serious serious ya, maasha Allah. Mar dheexaa waxaa idin dhihi jiray adeegii waa kanaa. Marka adeegii oo life waaye, daawo dabadeedna doono sii xambaaro. Haye, soo dhawaada. Allah idii sahla, Allah idii saqiro. Soo dhawaada, welcome, welcome. Waxa aan habeen kaste xilligan oo kale u gaaraa ilaa maalintii dan adduunya iska daba oradaa jirto. Mararka qaar cashirka maalintasaa u diyaariya, habeenkii uu soo geli karaa. Hadduu baaqda ka raali ahaada, gadaalaa laga soo gelinayaa. Waa adi daraada ama waa adinka daraadiin. Cuna, caba, caafimaadku ceesha, cadowgana ha jabinina. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Qolalka hoose waxay noqdeen serious, serious, serious waaye. Marka adeegan waxaa loogu talagalay, kheyr Allah sii, soo dhawaada dhammaantiin, waa islaama. Adeegan waxaa loogu talagalay walaalaha ay ka go-an tahay dabagalka dantooda, qaas ahaan ugxaan kobcinta, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Adeeg kale oo beautiful a idiin wada, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Haye, ugxaanta marka la raadinayo caafimaadkeeda, caafimaad allaa keene, wadaa loo maraa. Wadada loo maro waxay tahay farxad iyo duco dabadeed. Waa dheef, waa dii runta laysku sheegaa. Dheeftina waxaa la rabaa inaad tartiib loo barto iyo in la uruursado, insha Allah. Mobeelana oo idiin soo raaciya qofkii daneynayo, maadaama xilliga adeega lasii uruursanayo la gaaray. In la uruursado, in la barto, in la gato, in nafta lagu kubakubeeyo ilaa aa ka dhamaysato, haddana dalbo, haddana dalbo, shay walba daba soco. Gabdho badan waxay leeyihiin afkeeda juuqda gabi, waxaanoo nafaqaa maa leega rabaa? Yes, diyaarad haddaa raacdo shanta qaaradood aasaas u dhex wareegto, ukuntaada hadal laguma korin karo. Ukuntaada duca dabadeed, dadaal iyo daryeel iyo dabiibaa lagu korin karaa. Marka waa wixii ugxaanta korinaya, caadada hagaajinaya, dhaladhalada hagaajinaya. Marka soo dhawaada, adeega aan idiin wado intaba waa u fiican yahay: caadadii, ugxaantii, dhaladhaladii, macal hormoonkii. Dhowr maroo horena wuu soo galay, laakiin waxaan ugu soo celcelinayaa in aad ila fahantaan waxa muhiimka oon la dhaafi karin. Okay, dhaladhaladana laga rabo saanay u taallaa. Bismillah, saanay u taallaa. Haddaadan tanoo kale haysan caado saxan dabadeed, maxaa kaa qaldan? Marka bal gabaree, waxa kaa qaldan sheeg, Ilaahay baa garanayo. Jirka laga ilaaliyo distresska, laga ilaaliyo nafaqa darrada ama dheef darrada, loogu roonaado hurdada, la siiyo socod, la siiyo jimicsi, massage. Dhaladhaladiisa waa saas. Waxaan dhalo u dhahayba waa like glass, dhalo oo glass waaye. Waa ujeediinaan umalaynaa, kaamiradada idinkugu soo dhaweeyo. Okay, gacanteeda markaan gadaal ka mariyo waa ka dareemi kartaa, sax? Walaa ka dhalo saas waa inay noqotaa dhaladhaladaada. Caadada markii laga qabaysto, dhaladhalada horta anytime aa la heli karaa, Allaha sahlo. Laakiin xilliga caadada markay noqoto, 2 isbuuc, 10 cisho, 9 cisho, gabar walba iyo nafaqadeeday ku xiran tahay. 10 cisho, 14 cisho, ugu dambeyn 15 cisho, dadka qaar ilaa 19 cisho ku noqotaa. Dhaladaasoo kale waa inay furanto ee iskeed u timaado. Okay, gabadhii xaasaa isku qaldin xaajada xaajiga iyo xaajadaada. Tan oo kale oo badanaa lagaa rabaa. Sidoo kale waxaa la rabaa inay jiidanto. Ujeedin hore kama dhacaysa, sax? Waa inay saas u jiidanto, waana inay badan tahay. Markaas waa markay ugxaantaada korooyaan, fertilena aad tahay. Laakiin still dhaladhalada aad anytime aa la helaa. Marka dhaladhalaan haystaa, okay, aan ha iska dhaadhicinin. Shaki yaqiinaa ka roon, dhakhtarka u tag, isi soo baar. Listiga hormoonka wuu kusoo celina, insha Allah. Dheefta u fiican badinta dhaladhalada, dareenka caadada, Nadiifinta raximka, sixista balansiga hormoonka ayaa idiin socoto. So insha Allah sabooda ina programka idiin sii wado si live oo nafaqada aad gadanaysaan inta idinka sii tuso. Haye, waa ujeedin sooma ma dhacaysaan ku dhahay. Dadka qaarkoodna way arkeen in ay dareemayaan arrinkan iyo wax lamide. Qof walbana sida uu xaalkiisa noqonayo Ilaahay baa garanayo. Marka gabar da'deedu roon tahay, dhaladhaladeeda ma la badin karaa? Of course, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa, been maaha. Mahmaayada qaarkood horaa waxaa loo yiri Soomaalida been way sheegtaa, been kuma mahmaahdo. Marka dhaladhaladaada saas inay noqoto waaye, stretchy stretchy ama jiidjiid inay noqoto waa sax. Waa ujeedaa, saasoo kale inay kuu noqoto waay. Maaha brown brown, maaha black black, maaha wax kaloo xarga xarga oo noocyo kale ah, wax cadeen cadeen iyo cadaas cadeen maxaa cadaysi waxaas maaha. Kalarkeedu waa inuu saas noqdo, jiijiidkana inay saas noqoto waay. Inta badan waxaa la yidhahdaa labada farood waa inay saa u jiidmi karaan ilaa meesha kuugu dambeyso, intaas waa inay gaari karto, markaasay healthy tahay. Kalarkeeduna waa inuu saas nadiif u noqdo oo saas nadiif yahay, saasna ay u jiidanto. Badintana koobkaas waa inay buuxin kartaa mar walba oo iska dhaqaysid. Intaasoo dhan waa inaa heshaa. Waa la kala badan yahay, ogaada. Dadka qaar way haystaan, saasay usoo buuxsantaa. Gabdhaha qaar waxay qaataan period pad ama suufayba gashtaan hadday shaqo tagaaniyo waxa qoqoyaankii waxaasay diidayaan. Waxa la leeyahay gabadhaa way dhalmo dhigtay ama way qoyaan dhigtay oo dryga loo dareemayo waa saasoo kale. Tan markay kaa suusho ama ay kaa guurto, ugxaantaadii waxa waaye khataray ku sugan yihiin. Okay, tan adigoo weli dhalaayo way kaa yaraa kartaa. Dadku way kala badan yihiin, ogaada. Dareenkaa lagu kala badan yahay, caadadaa lagu kala saxan yahay, tabartii hormoonkaa lagu kala badan yahay. Saas waa inay kuu dhibtaa markaa iska dhaqaysid ee badan tahay. Ka raalli ahaada too much information haddee tahay, meeshaa meel dhiirigelin waaye. Wax lasoo dalbaday ayaa la daadihinayaa, dheefteedana dadka iskale ee cashirka ku jiro ayaa si gooni u heli karo. Haye, reer Dahab iyo Luul, waa fahanteen sooma meeshay sheekada ku socoto? Okay, marka dhaladhalada waa wax la badin karo oo loo maro farxad iyo duca dabadeed dheef. Of course, gabdhaha qaylada badan leh, gabdhaha dhafarka badan leh, gabdhaha calool istaaga leh, gabdhaha hormoonkooda ka qaldanya way ka yar tahay marka. Laakiin gabdhaha isku rooroon ee dheefta dhaka siisto si fiican ay sheekada iskugu dhex yaacdaya, dhulkay ku daateen. Okay, saan oo kalea la rabaa insha Allah inay noqoto. Okay, nadiifkaas waa inay noqoto, sida dhalada uga dhex muuqato adigana waa inay kuu noqoto. Wax kale oo kalar kale haddaa aragtid, jirkaagu shaqo u baahan yahay, shaqadaas Allah kula garab galo. Waa fahanteenaan u malaynaa. Nafaqada marka hadda aydii daadiheyna saasoo kale waa inay jiijiidu noqoto, sax? I mean, it's going all over the place, meesha dhanay ku daadanaysaa, laakiin waa habeenaya, dhib ma laha. Okay, waa isfahanay. Dhaladhalada waa waxyaabaha ay dumarka qaarkood ay ku ciilan yihiin waaye. Waxayna ugu ciilan yihiin wax kale maaha, cunnada Soomaaliyeed maaha cunno dhaladhalada badida maaha. So waa cunooyinka inta badan caloosha joojiyo, caadada qalqal ku rido, sidoo kale maaragtay nerves jirka ka dhigo, qofka dhan uu dareemayo like maaragtay laakiin ay dheef la-aan jirta camal. Bariisaa cunto, sabaayadaa cuntay, malo waxaa cuntay, dhalo dhalo ma ku helaysid. Marka nafaqada hortiina taala insha Allah, articlekeedana akhrista, linkeeda waa kaasa. Waxa loo cuno waa ujeediin. Allah idinla garab galo. I love you so much. Aad aan ugu farxaa markay gabdhaha qaar dhahaan: "Haddaa helay muraadkeygii, hadduu caadeedii isu saxday, hadday dhaladhaladeedii badatay, hadday farxadeedii isoo noqotay, hadday quruxdeedii hagaagtay, hadday tabarteedii badatay, haddaan dareen fara badan dareemaya." I mean, dheefta meel cidlaa kama imaanaysa. Dheef kasta waa in waddo loo maro. Maanta haddaa rabtid inuu madaxa kuu dego ood faraxdo, waa inaad baari noqoto, waa inaad duca badnaataa, waa inaad ummadda fursad siisaa, waa inaad adiga fursad siisiisaa, sax? Soo dhawaada, welcome. Nafaqadan waxay ka kooban tahay saddex shay oo muhiima. Soo fadlan wadadaasoo mara. Weli wuu daba socdaa dhaladhaladii, inaan ka tira waayo weli. Okay, dhaladhalada saa'iday u badan tahay. Waa waano, I don't wanna complain, ay tiri gabar jirtaa. Dhaladhaladeeda saa'iday u badanta, maxaa sameeya? Yaa suufka qaadaa ka dhacay, suufka U xiro markaa guriga ka baxaysid. Marka saasaa dhacday, dadka qaarna way u buuxdaa, dadka qaarkoodna way ka yartahay. Halkaa waxaan ku haysanaa one of the honey for fertilityga loo qaato, malabyo badan ay reer dabiib haystaan. This is one of the honey, maasha Allah. Malab waa u baahan tahay, haddii kalena waa ka dhaafi kartaa. Of course you need a glass, glass dheeraan weliba kula jeclahay, insha Allah. Caano waaye haddana. Soo dhawaada, khayr iyo farxad, soo dhawaada. Qandac zaa'ida ka dhiga kartaa, qandac qabow xigana waa ka dhiga kartaa. This is like a warm milk waaye. Okay, gabdho badana waxay dhahaan caano maba cababa aniga. So waa loo baahan yahay inaa isdabartiin, insha Allah. Okay, reer dabiibo, in la isdabaro waa loo baahan yahay, Ilaahay idankiisa. Haye, nafaqadaana u baahan tahay, is kind of a pink, insha Allah. Nafaqadan xaaji Macow ha siinin, maadaama ay annaga noo fiican tahay, female hormonekana loo ammaano iyo caadeynta. Please, malabka waa siisan kartaa, laakiin nafaqada kale kale midda aan la siinaynin gooni idiin siinaya. Tan waa la sii karaa, laba nafaqa waaye. Tan waa la siin karaa, tanaa zaa'id pink oo sii ah. Tan waa sii kartaa, insha Allah, xaajigaaga. Bismillah. Okay, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada dhammaantiin. Oo shalaysay dhammaanteen, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Welcome aa idin leeyahay. Okay, waxaan raadinayaa mashiinkii raadinaya, mana ii dhow qaba baxda ka raali ahaadaya. Qol dabiib mataqaanaa waa iska howlo badan yahay. Okay, it's not there. Okay, xagguu maray marka waaye. Bismillah. Yeah, found it. Qaylada ka raali ahaadaya. Soo dhawaada, welcome. Okay, make sure inuu si fiican u shaqeynayo. Okay. Maadaama uu border yahay, ma rabi inuu stuck stuck iga noqdo. Soo dhawaada, welcome. Okay, waa idinka iloobi, gabdhaha qaar xileen whiskerkii aaway, uu adeega kor u saaran yahay cashirka, laakiin waa idiin soo dhaweynaa caawa hadduu Ilaahay yiraahdo. Koobka yariisano, koobka aada yar, koobka loogu talagalay in lagu sameeyo ma ku sameynin. And look what happened. Yeah, well, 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 koobkiisii waa kana. Wax ma dadaliidi kari, waxna dib uma sameynayay, laakiin waa fixed gareynaynaa, insha Allah. Ya soo dhawaada, welcome. Koobkiisii oo yaala aan koobkii yaraa ku sameeyey. So mashiinka wuxuu imarsiiyey mudankeyga. Okay, koobkiisii waa kana, mudankeyga u imarsiiyey. Bismillah. Waa ujeedin aan u malaynaa. Beautiful, beautiful. Okay, dhib male, waa ku dul sameynayna inaa ida tusa lee waayo muhiimadda, laakiin ka taxadir waxa ani sameeyaa sameynayaa. Alright, okay, caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Okay, haddaa sameysan. Wallahi cawada I'm all over the place. 2 o'clock waa daalanahno. Yeah, 2 o'clock waa daalanahay. Waa ujeediin aan malaynaa. Saasaa u sameysana hadhow. This is what they call a whisker. Caanaha nice and smooth kaaga dhigaa, hoobkana wuu kuu dhexgelinaa si fiican. Marka waa idiin soo raacina, koob yariisa ha ku sameynina, sidaan aniga sameeyey ha sameynina. Caanahaas ma ka dhargi kartid. Beautiful. Hormoonkaagana waxaa ku socoto waxa loo yaqaano shaqo qaran. Okay, malabkiina waa kaasaa, insha Allah. Gloveska inaan u diro waayo again. Washka waa iska shaqaysanaya, ujeedin soo markii la hurdaysaya saasaa dhacdano. So tired. Ya haddaa ku qaboobaysa qaray waa lagu saaray gabar ina dabiibe. Ya haddaa ku qaboobaysid saaxiib, enough is enough.
Ya intaasaa kugu filan, insha Allah. Wuxuu kuu noqonaa caano aad iyo aad iyo aad u macaan oodan ka daalin. Wax caadadaada u fiican, ugxaantaada korinteeda u fiican. I mean, waa ogtiin ugxaan korin waa baby koris oo kale le waaye. Caadadaada, dhaladhaladaada, kheyraadkaaga oo dhan u fiican, insha Allah. Adigana caafimaad ku cun ku ceesh, caafimaad ku cun ku ceesh. Soo dhawaada, kheyri farxada, soo dhawaada, welcome aa idin leeyahay. Ka raali ahaada the mess, ya sheekada isku dhex yaacda, ka raali ahaada. Bismillah, saas isku casuun. Beautiful. Okay, ama saanu cabtaya ama straw ku ridataya, the choice will be yours. Okay, choiceka adaa iskale. Habeen kasta caanahan ma cabi karaa? Dadka qaarkood maadaama ugxaantooda tahay daciif ay rabaan ugxaantaas inay degdeg u gaaraan, yes maama, waa cabi kartaa. Ilaa iyo waxaa ka cabi kartaa 500 ml, liitarka cabadaarta aday ku jirtaa, lagu cayilima. Of course waa honey, organic honey idii soo gala meesha. Dhirtana hortiina waa tataala, insha Allah. Hayehe, ugxaanta meel cidlaama ka koreyso. Waa ogtiinaanu maleynaa shax cadeys qof qaadanayo iyo nafaqo ayo nooc kale oo nooca qof qaadanayo isku mid maaha. Dadka qaar waxaa la dhahaa shalay meeshaan soo maray maanta ma mari kartid because of tabarta. Ugxaan korinta waxaa loo maraa howl dhaladhala iyo ugxaan iyo meel cidlaa ma ka helaysid. Wax walboo lala tacaalayo wadaa loo maraa. Haddii Ilaahay idankiisa uu ku sahlo oo Ilaahay kugu guuleeyo arrinkaaga, waa fahantay sax. Shay kaste isla ka family member gooni u baro, haddee tahay ugxaameynta, haddee tahay dhaladhalada, caadeynta, nadiifinta tubooyinka, hagaajinta hormoonka isdabamarsan, waa ku kaasaa. Marka haddii aad jadwalka la socotiin reer dabiibow oo aad aragtaan lase waa isa soo baartay, hormone levelkaagaa lagu sheegay, ma ku farxin oo waxaa lagu yiri ah hormoonkaaga waa kacsan yahay ama waa dhacsan yahay ama waxbaa ka qaldan. Soo isla tacaalkaa bilowday, 6 bilood camalaa siisay naftaada. I don't know da'da aa jirtid, 10kii sano cimrigaaga waxaa u baahan tahay hal sano Ilaahay idankiisa. Marka 30 jiraa tahay, 3 sana u baahan tahay. Hal sano markaa waday ama ku dhawaad aa waday, haddana waa isa soo baartay. Dhakhtarkii wuxuu ku yiri, "Maxaa dhacay? Maxaa samaysay?" Sheekadaadii waxay noqotay baraambarkii ah ya wuu soo degay hormoonkaaga, means FSH kaaga wuu soo dejiyey, AMH kaadii koro usoo yaro kacay, caafimaadkaaga wuu isu soo saxay, because waa aragteen biyahaaga, waa aragtay caanahaaga, ka waran badaradiina, ka waran fitamiinaadkiina, ka waran dhirtiina. I mean, ayu nooc, ayu nooc, ayu nooca idiin soo gasho. Marka kheyr Allah isiiyo. Waa idiin sheegay sanadkaa hal mar la idinla shaqeynaa ku dhaha, inta kale waa kayd. Qofkii ballan samaysa markaasaa helaysiin. Intiina hadda fadhisane, haddaa u baahantihiin casharka kale markuu gabagaba noo noqoto bishaanan, insha Allah kala war qaadi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Welcome. Waxaan rabaa inaad dharagtaan, faraxdaan, duceysaan, jadwalkan Ilaahay idinkiisa barataan, Allaha nuurka idiin saaro. Dadka qaar inay isla tacaalaan way ku adag tahay, hadday tahay qarashkii, hadday tahay wadwadkii, hadday tahay barashadii. Bariisii baasto, baby cad, gabar cad, wiil cad, dhabta Ilaahay inuu noo saaro ilaa mataanaan rabnaa. Mararka qaar way dhacdaa oo saasaa wax Ilaahay nagu siiya, mararka qaarna waa la itixaamaa. Haddii hormoonkaada uu kugu duldaatay ama kugu dulkacay uuna shaqaynaynin, then waa inaa wax ogolaataa. Marka dhaqaatiirta waxay kuu leeyihin waxba kuuma qaban karno, waxaanoo dheefa miyay ku bari karaan, miyay kuu gedi karaan, miyay kuu samey karaan, ma kaa dhaadhici karaan? Nobody have a time for you. Qofna waqti kuuma hayo. Laakiin adi inaa waqti isku haysid waay, adi inaa isla laxa jeclaysatid waay, adi inaa isbartid waay, adi inaa is soo saarta waay. Marka ani waa idin barooyaa, insha Allah. Adinkana hadda yicinina dhaladhaladan suulayso, ugxaantan dabagashay suulayso, caadadan joogsanayso, waa dheef la-aan badi. Gabdho aad u fara badana Ilaahay ku guuleeyay oo systemkooda isi saxay, owlaadna ku qaaday. Laakiin yaa waayahe gabadha tanasul fiican u samaysa waay, caafimaadkeeda u gadatay, u cuntay, u cabtay, u baratay, u kaydsatay, then usii wadwado Ilaahay inuu mar kalena kusii ilmo. Marka waa kaasaa ciil waa intaa dhakhtar tagtid in lagu dhaho ukuntaada ma shaqaynayso, ukun gabar kale maahan, ukuntaada ma shaqaynayso. Ukun gabar kalena waa ogtiin xaaraamay naga tahay, ma isticmaali karno diiniyan, ma la isticmaali karo because babygaagiiba maaha. So danta waxay ku badaysaa inaad dheef raadsato, Ilaahayna talada u dayso, Qur-aan isi saarto, naftaadana aada u raadiso Casuumaad, like farxad, aqoon kororsi, jimicsi, massage, wax badan oo qaaliya inaad naftaada u raadisid. Waa qaali waxaan ka wadaa means taya leh. Hadalka macaan, dabaal haddaa heli kartid, dheefta, fitamiinaad, waraysiga dhakhtarka, quraan saar, naftaada inaad dhisto. Waa qof walba qofka kale uu ka kalsooni badan yahay, uu ka farxsan yahay. I mean, you will do anything for you, sax? Waa ujeedin xilliga idiin adeegaa oon waxba idinka daba dhiganaynin, adiguna ha iska dayicin. Waxaa nervous la qaaday dad iyadoo loo adeega oo loo dadaala aan dan ka lahayn danahooda ee saas uga meereysanayo. Please and please and please, haddii arrinkiina sidaa u sheegateen oo dabiibka usoo raadiseen uu yahay, waxba ha ka daba dhigan. Shay walba haddaa aqri kartid aqri, linki waa kaa hortaada yaala, gado. Sida layskugu duduudo waa sidan iyo kasii fiican. Of course aniga jika ma joogo. Markaad shayga kor taagan tahay ama mashiin aa ku shiidato ama whiskerka aa ku shiidato, waa ku kaasaa. Aqoonta markaa kordhisato oo aa barato shayga iyo meeshuu kasoo galayo dabiibkaaga, hadhowna jirkaaga u fiirsato habkuu dhaladhaladaadii dareenkaada u kordhiyay, caadadaada qurux uga dhigay, jadwalkaaga u saxay. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya been maaha. Duca dabadeed Ilaahay barya, wixii ka dambeeyana dheefta iskugu rooroonaada insha Allah. Waydi kaasaahe meel cidlaa lagama helayo, wax dadaalaa loo maraa, dadaal iyo dulqaad iyo dabiib iyo duco insha Allah. Good luck, I love you so much. Nafaqadan waa nafaqa u fiican ugxaanta, weliba aad looga deeriyey iyo qofka qaleylka dareemayo, like markuu waaga kugu baryo maarata oo istiri yaa seblaayo is getting too late. Waa sheekadeeda, waa isdardarta camal, dheefaha la qaatay ka mid tahay. Fadlan ogaada, weli quraac lama gaarin oo qada lama gaarin oo casho lama gaarin, waa un wixii la cabaaye leh waxaa hadda mareyno ayuu nooc inuu soo dhacoyana waa ujeedin. Cunooyinka magacay cuno ka tahay caawi beriya cuno la daldali karaa, laakiin kuwa usii fiican fertilitygan ka hadlaynaa, qaas ahaan gaar ahaan dumarka. Hayahe, I love you so much. Owlaad haddii la qaado, Allah idiin adkeeyo. Fadlan duceysta, nafaqada barta, kaydsada wax allaala wixii qolka idiin soo galo. Fadlan meel fiican dhigo, waayo next time waxaa laga yaabaa inaadan program kusoo noqonin amaba inuu warku isku kaa daba maro. Saan markasta muu adeega inta sanada igu xiran waa ogtiin, sax? Waa idin hordhigaa, waa idinka tagaa, ama doono ama ha doonanin. Laakiin inaan si live YouTube-ka usoo galo ama si toosa aan usoo dhigo casharada qolkana aan linka kuusoo dhigo ood isku cabirato, codki dhegeyso, YouTube-ki ka fiirso. Marmar waa ilooba inaan soo raaciyo videoga, waxa dhan isku cabiro. Linki waa kana, nafaqadii waa tana, articlekeeda ama qoraalkeedi waa kana, horay u bax. Nafaqa kaloo fiican, ugxaanta u fiican, hore u doono, hore u doono. Ami waa wax dhan. Hadda gabdhaha waxaan dhahay intaan la hadlayay shalay iyo doraad iyo waxaan dhahay kulligood, haye ka war qolka maan sii joognaa, cashirkan sida tooska u quseeyo hormoonkaaga, caadadaada, dhaladhaladaada, dareenkaaga ma inoo wadaa mase qolalka kalena waa aadnaa? Kulli waxaa laysku afgartay anaa daran, qolkaa nagu hay, qolkaa nagu hay, qolkaa nagu hay. Marka waydi kaasa qolalka kalena waa idii tiirsan yihiin, ha xirinina insha Allah programka maadaama uu halkan yahay sanadka dhan. Haddii ay noqoto oon ismacsalaamina xataa inaan moo adeeg idiin soo diro aan ku faraxsana insha Allah, maadaama programka bilaawgiisii dad badan ay sheegeen tala fara kuma haayo. Aadaa idiinla damqaday. Ilaahay talaha keeno, tala kheyr qabto, caafimaad kheyr qabo Allaha keeno. Marka soo dhawaada, welcome insha Allah. Fadlan naftaada casuumaad u bilow. Hadday noqoto inaad wax qiyaasta naftaada, wax kaaga fiican ma jirto. Dad baa ooye, dad baa qaracmay, dad baa qarash badan ka baxay, dad baa da-du haysaa, dadaan weli owlaad u joogin. Kulli waa laysku jiraa, sax? Xataa dad waxaa jira ciilan ee laga tegay ee loo guursado qof kale in ilmo laga helo, iyadana la yiri sorry, dad ilmo ii dhalaynin, maxaan yeelaa? I mean, wadadeen maraa? Haddaad adiga Ilaahay kuu qorin ama kaa soo daahayn, anigana haysalfanin. Can you imagine? Adigii qof dumar haddii lagu yidhaha waqtiga iga kaa kordhuma, annagaana naga dhumaa waqtiga. Marka waa idiin heelinaya, adinkana kaydsada, farxa, Ilaahayna talada ha loo daaya. Ibni Aadam wax ma hayo, hadduu tago iyo hadduu joogo wax ma hayo, Ilaaha wax hayo. Just kalsoonow, Ilaahayna talada u dhiibo, adduunkana ha ka quusan, xag Rabbina ha ka quusanin, waayo mar kasta dhirta kuu soo gelaysa laga yaabay ama nafaqada kuu soo gelaysa inay kugu cusub tahay. Tu kaloo cusub macal weelkan ku siinaa kab iyo karin. Adiguna haddaad doono karto, haddaada doonina xataa indhaha ka raaxayso, baro, fiiri, dhigaalso, xag Rabbi ha ka quusan. Waxaa laga yaabaa shay aan maanta soo geliya sanadka dambe inaad adiga gadato. Qasab maa wixii soo galaba inaad ku dhufato linka, laakiin Bal soo fiiri, soo dul istaag, Amazonka u raac, soo arag shaygii. Bal horta ma yaalaa shaygii? Wax la gada kara ma yahay? Maanta haddaad qarashka ku ciilayn, ma gada kartaa? Ma bara kartaa? Article ma leeyahay? Hadduuna lahayna, waa kana hortaada yaallo, fiiri. Waayo anigu wax walbo anytime ma keeni karo, marmaraa wax kasoo tagaa ii garaab, laakiin haddaan kuu keeno waa kaasaa, insha Allah. Warweelkan wax ku suubina xataa waa idiin soo raaciyey. Wiskarkaas hadday maanta gabar ka qabato, ma raba inaa u muhato. Allah iga soo aruuriye, weelka aan wax ku isticmaalaa xataa waa kuu soo diraa. Bal adiga qanac, because qanaacada keligeeda wax loo dhiga lahayn. Farxadda waxba looma dhigo, ducada haba sheeginba, adduunka wax lalama taala male, tii soo duxda Allah nooga dhigay. Dulqaadka, dabiibka, wadwadka, jadwalka, isku quurista, iscasuumista, amiin. Nolosha waa inay noqoto high quality. Jadwalkaaga dhan waa inaa bedeshaa, insha Allah. Gabaraha hadda kor waxay tiri, dhakhtaraa u tegey, maalintaasa u jareynaya tiri, aan dhan laleema inaan qaba camal, muxuu idhihi doonaa, muxuu idhihi doonaa? Waa laysoo deyriyay tiri, meeshaan ku baroortay tiri. Ayaan ka bacdiyaan dhiirigelimadaada dhageystay, haddana waa isla tacaala, of course dabiibkay gashay, waa isla tacaashay, dhakhtarkii ballan ka samaysatay. Dhakhtarkii intaana dhiigag iyo waxba laga qaadin wuxuu yiri, sota hadda ka hor ku dhahay waxba meesha kuma hayside, maxaad isku qalbi damqaysaa? Last time ma xasuusatay miyaa wixii kugu dhacay? Gabadhan marka way sii cilaansatay, way labisan tahay, way carafsan tahay, laga yaaba inay imaqlayso, dabiib iyo dadaalay ku jirtaa, channelkana way fadhidaa. Iyadoo inay aroos u socota camal u labisan ayay meesha tagtay, absolutely beautiful ah, happyna ah. Indhahaadaa kuu macalina, caadadii maqneed ee dhakhtarka ula xiriirtan ay usoo noqotay, dhaladhaladeedina ay bandarka tahay. Dhakhtarkii markuu testiyadii ka qaaday ee dhiigageedii wixii dhan jawaabaheed soo noqdeen, wuxuu yiri, "Tell me, isbedelka xagee ka keentay?" Waayo waa qof intaa hoo kun oo dabiib nafaqa dhex maray, gym iska soo qoray, socod bilaabay, hurdada saxay, Ilaahay talada u daaya, Qur-aan isku aqriyay, sadaqa la baxay, salaatuleyl iyo soomba dhakada iska saaray, wax walba dhag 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 dhag, happyna ku ah. Ilaahay wuxuu qorow qadaray. Hal mar ah FSH keedii 100 iyo dhowr ka garaacay oo kusoo noqday, maxaan ku dhaha, dhowr iyo toban. Unbelievable. Within 6 months gudaheeda systemkeeda wuxuu soo noqday level macquuloo xataa uu dhakhtarka dhigi karo waa kula shaqey karaa. Laakiin iyadana waddada kama leexan. Milixda markaan u bedelay way bedeshay, saliidda markii loo bedelay way bedeshay, nafaqa inaba caadi ahayn dhakada iska saartay. Ilaahayna talada u daysay. Habeen kaste farxaanimay ku seexanaysay, happy, iyadoo Ilaahay sii baryaysay, dhiiga dhulka dhigaysay. Waagii horena maadaama aadan dhiigga haynin, kurbaa ku seexanay, aawo dhiigi intuu mara, dhiigi cimriguu tagaaya ma joogi, intuu ka bax. Subaxina waxaa waaye sabaayadaadaa kuu xeshan, suqaarkaadaa kuu karsan, xoogaa salar ahaa jirataa, salarka iyo wax yaryar oo caano yogurtkii waxa la qaato, naftaadaa fuuqsanaysa, because lafahaagii, maqaarkaagii, neerfahaada kulli dheefay rabaan. Marka waxaan isqiyaasi laanahay, waaba cunaaye, cuntadu xaggee martaa? Waayo cunadu afkay cuno ka wadata. Hadda waa arkayseen, habeen kasta casharka soo gala, casharka kale ma lamid yahay? Waa may. Marka qiyaas hadduu family problem kugu furan yahay, haddaad deymo ku jirto, haddaa hagbado ku jirto, haddaad shaqooyinkaagu badan yihiin, hadduu daqligaagu yaryahay, hadday dheeftaadu biidha biidha tahay, kulli hormoonkaagay la degtaa iyo maxaa ku dhaha fertilitygaaga. Dhakhtarki wuxuu dhahay, "I wanna know waxaa samaysay." Waxaan sameeyey ma lehe tire. What do you mean, maxaa sameeyey? Gym le iska soo qoray dhakhtar, wax kaloon sameeyey male. Gymka leeta tagay. Maya, mayuu yiri, dhiigagaaga waa kulli waa is wada bedelay. Waxaa tiri, wax baada miya? Maya, maya, baad maha, it's all good, all good. Hadday tahay ka bax waxaan sameeyey. Waayo wuxuu Ilaahay ku siiyey kuma faani kartid, sax? Qofna uguma didiga kartid, Ilaahaa ku siiye. Marka ducaysta, dheeftana Ilaahay weydiista, Ilaahay inuu dawo ku daro adoo cunayana ku galaynin. Sometimes unbelievable soo jirka dadka u shaqeeya, wallahi wax la qiyaasi kara maaha. Ilaahu daawo ku daraa la dhahaa, Ilaahu daawo iigu dar. Marka cuna, caba, caafimaad ku ceesha, khayr badan iyo farxad badan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Just ogsoono, da'du way socotaa, dantu waa diyaar, owlaadda Ilaahay baa bixiya, laakiin waddada loo maro waxay tahay inuu horta dhiigaagu saxan yahay, Ilaahay idankiisa, in ma aragtay qalbigaagu farxad ku dheehan tahay, inay dhaladhaladaada ama qoyaankaaga, cervical mucuskaaga oo healthy yahay, ugxaantaada inay within bil gudaheeda ku kori karto, caadada kabacdi ka qabaysatay kabacdi inay ugxaantaada iyadoo healthy ay diyaar noqon karto. Waayo markay caadadaada 3 bilood kabacdi tahay ama 6 bilood kabacdi tahay, that means intaasay kugu qaadatay 6 bilood inuu ovaryahaaga ukun ku koriyo.
That means waxaad cunto maalin walba waxbaa ka qaldan. Fikradahaada, farxadaada, even emotionkaaga hadduu kacsan yahay, waxba ma shaqaynayso, waxa dhan waa isdardaraya. Marka emotionka hala controlo. Hawo durugta wiil dooraya hala ka tuurtaa layiri. Hamigaaga hadduu bato, hawadaadu badato, wixiina aadan waxba ka qabanaynin, another problem ay kugu noqon kartaa. Marka insha Allah Ilaahayna ha loo xamdi, Ilaahayna ha loo shukriyo. Annaga waxba maahan, Ilaahay baa waxaa cunada cunno ugu qaalisan. Waa aragteen amaleyna dawooyinka qaar si qaali u yihiin, dabiibka soo galo. Waxa wax ugu qaalisan haddaa haysatid, haddaanan daawo Ilaahay ku darin, hal bacad lagu lisay waa. Marka wixii raqiisana ha ka dayrinina, wixii xoogaa middle oo qiimaha iska macquul tahay. Wixii qaaliyana haddaadan awoodin, Allaha kaa kaalo. Qofkii awoodo leh ha u noqoto, awood ilaa u sugnaatee. Marka waa kaasaa waxa la cabaa, hadday qaraar tahay, hadday dhanaan tahay, hadday cagaar tahay, hadday jaallo tahay, danaa kuu geysa adi. Barasho wanaagsan, soo dhaweyso. Haddii lagu yidhaha waxaan calooshoo bixiyaa, in calooshan ku taagan, qofkii calool istaag haysto, inay kaa faaruqdo, wasaqda kaa soo baxdo baa u baranaysaa, sax? Ood u gadanaysaa weliba. Marka waa kaasa. Maxaa umalaynaya wax caadadaadii iyo dareenkaagii iyo dhaladhaladaadii, nadiifinta raximka ama pregnancy prep kuu diyaarina ama urqaadis kuu diyaarina? Maxaa umalaynaya? Waa u huree, sax? Barashada u fadhiisanee, waa kaydsanee, waa soo gadanee, waa jadwalaysane. Marka insha Allahu khayr, Allah idii kaalmeeye, Allah noo kaalmeeye dhammaan. Inaa faraxda leh meeshaan usoo gashay iyo inaa wehel u hesho ama dhiirigelin u heshid fertilitygaaga. Marka dhiirigelinta, dhiirin kheyr qabta, dhiirigelin kheyr qabta Allah idinkaga dhigo. Midaa fahantaan Allah idinkaga dhigo, midaa ku kalsoonaataan, midaa barataan, midaa dareentid waa u qabaa, alxamdulilah, waa ka faa'iida midaa tiraad Allah kaaga dhigo. Haye, ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada insha Allah. Adeega inuu noo socdo haddaa rabtaan, fadlan suulka kor u soo taagta ama farta, si markaasayta qolkan aan looga bixin oo cashirkiisa isdaba ool uu noogu yaalo. Okay, wixii adeega u baahan tihiin, programka kab iyo karinuu idiin ogol yahay insha Allah. Laakiin anigu hal qol baan markasta u shaqeyn karaa. Maalintan firaaqa siyaada haysto, qolalka kalena waa idinkugu adeega insha Allah. Qolalka dhan waa ogtihiin, waa way buuxaa, waa idiin nafaqa idiin taalo, laakiin marnaba qof dabiib galay nafaqa kama dhergo. Marka ha idii socoto insha Allah. Ilaahay ugu xamdiye, Ilaahay ugu shukriye shay kastoo heshaan. Ilaahay inuu idiin barakeeyo. Farxadaa soo doonatay iyo inaad faa'iidaysatid iyo inaad wax siyaado ah kusoo galaan, qaas ahaan quseeyo danaha kuu qaaska ah. Dan wax laga xishooda maaha insha Allah. Enjoy. Isbedel haddaa aragto, isbedelkaas Ilaahay baa ku siiyey. Niyeyso, sii wad. Waxaadan adiga sii dhiirigelinin ma soconayso. Ani gurigaaga ma ogi, ani la iska warqabo. Kab ii karin waxaan soo gatay anigaa iska warqabo, qaabkaan u qaata anaa iska warqabo, waxaan kala kulmay anaa iska warqabo, hawsha iigu hagaagtay ama weli ii qabyada anaa ka warqabo. So adigana taada adaa ka warqabo. Lecturekan dhegeyso YouTube-ka haddaa timaada sidii loo sameynayay iyo waaye wixii lamida. Ka raalli ahaada damaas, normally waa isku dayaa inayna xoogaa mas dhicin, laakiin way dhacdaa. Haye, insha Allah lama soo koobi karo adeega safka idinkugu jiro ee idiin soo socdo, laakiin insha Allah haddaa igaga soo hormartaan qolka soo sibood cod iyo duubtaya barto adeega ku yaalo. Haa maamo, qolkaa noo joog iyo qolalkeeni kale aan aadno. Adig adaa garanaya baahidaada. Wax siyaada ah haddii dadku badidooda isku afkartaan, meeshaa noo fadhi, waa idiin fadhina insha Allah intuu nooga dhammaato. Saa idiin sheegaba, waraysiga iyo waxa kuu qaasa waxaan u gudbinaynaa insha Allah markaan programka iska macsalaamayno. Arrinkaana kaydoo noo noqon doona, gabdhaheena gadaal kasoo dalba doona programka aa loo rogi doonaa, laakiin adiga hadda si toosa iigu xiran tahay, si toosa usii faa'iideysa insha Allah. Haye, khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Welcome, welcome, welcome aa idin leeyahay. Waxaan ku faraxsanaa adeega inuu isdaba ool idinkugu soo jiray jidka oo maanta aan leenahay Ilaahu waqtiga barakee, dheefu waa taalahay. Haye, gabdhaha dhaaw, maama waa mahadsan tahay, waa ka faa'iidaysta programka. Ilaahay idiisii siyaadiyo. Fadlan ogow, waa waxaa sii wadi doontid, maa waxaa ka leeleexanaysid, waa waxaa wadi doontid. Xataa hadduu Ilaahay ilmo ku siiyo, Ilaahay baa bixiye, ha ka leexanin. Inta adiga desirekaaga anigu ma aqaano ama dooqaaga inaad dhashid. Qaarkiin waa first baby waxa la raadinaa, qaarkiin waa siyaado, Ilaahay baa bixiye. Marka waa kaasa, Allaha arrinkiina idinku guuleeyo, aamiin yaa rabbi. Programku waa private completely, marka meel fiican ku xifdiso adeegaaga insha Allah. In ay idin reebto dhaqaalo la-aan moogiye, dheef la-aan ma jirto. Waana idiin soo socotaa. Allahana noo sii siyaadiye. Aniga idin daadaheynaana iisoo duceeye si guud iyo si gaar.
Welcome idin leeyahay. Hay reer Dahabi Luul, waa idin fasaxa insha Allah. Soo duceeya, supportkana cod ahaan u dhiga ama qoraal ahaan ama gacanta kor soo taagta, si markaasaan u ogaado badidiina meesha aa rabtaan. Dheefta, ugxaanta, caadada, nadiifinta raximka, wax walba u fiican inay isdaba ool u taala haddaa rabtiin, soo siboota. Haddii la dhaho qol hebelna gee, qol hebelna gee, den qolkan waa ka tegi doonaa. Isku soo noqodka gabagabadan usoo noqonaynaa insha Allah, waa idinkaasaa. Laakiin hawsha inay idinka galo go'do haddaad diidaysaan, siboota saa idinkugu fadhiyo. Haye, hal qof iyo laba qofood hadduu qolalka kale danka leeyahay, adaan gaar kuu bixinaa. Waxaan ku weydiisanayaa danta aa leedahay, aan kuu sheegi doonaa ama ku weydiinaa, kabacdina adeegeedan ku siinaa. Qolkaana lugta kula jir, dantaadana gaar iyo gooni u hel, sax. Laakiin badidiina haddaa kala daadataan oona dhahdeen igeeya Qalanjaluul iyo meelaha kale iyo Xaajimace iyo qolalkeena kale, Xaajimaco iyo qolka haddaa dalbataan, deen qolkii loo bateen aadayna ogaada, kana bareegaan ka qaadanaynaa. Laakiin haddaa leedihiin maama ha kala goyna howsha, haddaa fahnay, waa idiin fadhinahay, ani adinkaa idiin adeegaa, sax. Haye reer Dahabiluul, waa idin fasaxay, soo noqod wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haye, welcome, welcome walaalaha fadhiya YouTube. Ka raali ahaada maska adinkoo idin hortiina ka dhacay. Soo dhawaada, soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Welcome aa idin leeyahay, isku soo noqod kalo wanaagsan. Ayaantan waa idinku kacsanaya, wax kalena maaha. Weli way jirtaa gabdhihii bilaasalaanta igu soo raadinayay. Maanta masajo badana idinkaga soo jawaabayay, ama caawo fiidkii, galabta, maanta oo Jimca oo dhan waa idiin jawaabayay. Weli dad badan waxaa jira qoraal igula hadlayo oo idhahayo isoo waciyo, iisoo jawaabiyo, group igu dar iyo ballanaan rabaa iyo warku hawaadexnaado. Horta taas midaan gadaal uga noqona haba yaraatee ma jirto. Warkaaga salaan ka bacdi, isbarasho ka bacdi, warkaaga waa inuu waadixnaado insha Allah. Adiga oo markaas haddaa ballan u baahan tahay, saa cashirkaas uga qayb qaadatid, dhahayo ballanaan rabaa maamo, ciladahaasaan la tacaalaa, waa laguu soo jawaabaa insha Allah. Qaabka lay ballansado, qarashka layska bixiyo, meesha la tago, wax dhan waa lagu soo jawaabaa. Diyaar haddaa taa, horaa iga ballansana, ardadaa ka mid noqona insha Allah. Haddaadan diyaar ahayna, waad ka raali aan kartaa, YouTube-ka kala soco dhiirigelinta. Soo dhiirigelintu waa maxay? Ducayso, Ilaahay bari, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Cunto Soomaalina yay ku hungoynin, waqtiga yay kaa luminin. Inta aad qudaaraha badsan karto, nafaqada raadsan karto, boliis raadso. Haddii kale haddaa tiraaqada quraacasha cunto Soomaaliyan iska yara cunaya, hadhow howluhu markay isdardaraan cid ha eedin. Cunto Soomaali waa waste of time. Ninka ragga ah wuxuu cunto Soomaali xoogaa tabar ugu leeyahay, asiga dhiig kama daato, okay? Laakiin annaga dhiigaa naga daato, dheefaa loo baahan yahay. Gabdhaha adduunka dunida daafaheeda jooga waxa ugu raagtaa fertilitygooda ayagoo 50kii dhaafo, jirkooda oo u shaqeynaa 20 jir, sababta oo ah dheefay qaadataa. Dheeftan waxay u qaadataa like wax la cuno ahaan. Annaga hadda waa baranayno, waa siyaado aan raadinayno, cunayno, baranayno, gadanayno, nafta kukubukubeynayno. Ayaga waa cuntadoodii caadiga ahayd, waana ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc adigoo aadan weliga aragoodan maqlin. Qaarkoodna dhaqaalahaan maba awoodi kartidba, awood Ilaahay u sugnaata. Qofaan shaqaysan oon iskuna quurin dabiibka waxba kama qaadayo, because wax walba waa wax lasoo gaday. Linka markaan gabdhaha hordhigo, anigu waa ku gatay already, waa kan ii hor yaallo. Ayaguna hadda kabacdi ay gadanayaan, waxay sugayaan intuu uga soo dhaco. Kab iyo karin waxa hortiina yaal adeegoo dhan. Marka saasaa la rabaa. Dhaladhala cirka kama imaanayso, caado cirka kama imaanayso, ugxaan meel cidlaa kama korayso, dareenka ma hagaagayo, rixinka isma nadiifinayo, jadwalka hormoonka isma saxayo haddaadan adiga wax u qabsan lafahaaga, qaas ahaan gaar ahaan markaad dareento inay ciladu jirto. Soo naftaada nafaqayso, naftaada ogow, naftaada jeclow, naftaada u dhimri, naftaada wadwad. Dadka kale waa wadwadnaa, waa casuunaa, waa ka daba orodnaa, waa wacnaa, wax waa u dirnaa. Dadka kale waa isku xilqaanaa, laakiin adiga lafahaaga haddaad isku xilqaamin, yaa isku kaa xilqaamaa? Ii sheeg. Hadda caadada haddii for example qof ka maqan tahay, yaa og? Waa cilad lala xishoodo. Miyaa naadinaysaa caadada iga maqan, caadada iga maqan? No, qof kasta laguma dhaho caadada iga maqan, sax? Anigoo kale hadda la yaabi maa shanta qaaradood caadadeeda ma hayo haddii layga dhaho, because taas maa shaqo. Waad igu tabaysaa dabiib iyo dadaal inaan daadiheeyo oo waxyaabaha caadada u roon Ilaahay baa haayee aan idinla share gareeyo oon idinkalaba shaqeeya asa camal ahaan. Ugxaantaada yaa daciifa haddii lagaa soo ceersado shanta qaaradood meel kamid a, dhakhtarka uu ku dhaho ugxaantaada waa u dhamaatay, waa ogtahay maamuwaano inay hayso nafaqooyinka lagu koriyo ugxaanta. Ilaahay baa koriyey, adiga iyo nasiibkaaga iyo waxaa ka qaado. Haddaad isku ogoshahay waa od gadan karto.
Because aniga taan haayo waa taan aniga soo qaatay, waa taan aniga soo gatay. Noocyo badanna way u fiican tahay nafaqada, maaha in ugxaanle lagu koriyo. Waxaa farta u fiiqda waxbay u roon yihiin, hadday tahay dheefshiidka, hadday tahay ugxaan korinta, hadday tahay nafaqeynta riximka ama nadiifintiisa, wax walba, ama caloosha ama dhiigga ama quruxdii hanaanka. Laakiin sirtaadu hadday sii tahay ugxaan ha kuu korto, den waddaa loo maraa. Shay kaste waxba u roon yahay. Marka lagu hordhigo waxaa laga yaabaa inaad tiraa, "Waa maxay shaygaasu? Muxuu yahay shaygaasu?" Barashada laguu sheega oo dabiibka laga barana waa saas. Hadda haddii lagu dhaho tan mugeed ama markeed oo nafaqaa qaado, nafaqooyin kala duduwanaa lagu sameeya, laakiin hadda noocaan oo kale markeed maalin walba cab, oo intaa cabtay aa musqusha laba laba ugu orodid, ama caadadaada intay kugu dhacday si fiican kaaga timaado, dee waa u qabtaa, ama weelkii gadaya ama dheeftii ku jirta gadayaaba, sax? Okay, lase waxaa leedahay calool gaas. Nafaqadan waa soo waday, laakiin waqti umaayo, waa ka hoyanaa, berriyaan sheegi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhiraa ku jirto ama nafaqa fresh aa ku jirto, waxbaa lagu daray oo lagu tuujiyey ama lagu daray. Waxay u fiican tahay layidhi calool gaaska, calool majiiriska, calool istaaga, dibriyada, dheefshiidkan si fiican u shaqeynaya, cuntadoo gaas inuu kugu soo kor kaasoo baxaya camal aamudid. Maalin walba koobkaas roon oo markiisa u baahan tahay lagu yiri. Koobkii inaad soo gadatid waa dheefti, inaad soo gadatid waa biyihii, inaad samaysatid waa saas, inaad u fuuqsatid waa ama xaajigaaga sii, ama hooyada waayeela, aabaha waayeela sii, ama lafahaagaba u fuuqso. Dabadeed waxbaad ka helaysaa ha lagu yiri, sax? Wax badanaa lagu daray, waxyaabaha qaarkood oo lagu daray waxa laga yaabaa weligaa inayna kugu soo dhicin. Soo gado ama cun cab, sax? Okay, waxyaabaha qaarkood ee lagu soo dhiig celiyo ama lagu soo nafaqo celiyo waxaa laga yaabaa weligaa xataa qoday kaa jiraan inaadan ogeyn. Mar kalaa ka sheekaysanayna insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waa ujeedaanaan u malaynaa. Marka dabiibku ma aha afka le maxaa ii roon afka ka haybi maa, waa dheefti ma gadan kartaa. Ani waa soo gaday, waana gadi jiray, waana isticmaalaa, laakiin adigii aa lagaa rabaa inaad dheefti doonatid, inaad jarjaratid, inaad meel dhigatid, inaad baratid micnihiisa. Markaa baratid oo weliba si aniga ma qorin mogta qoraalada, ani articleka ma qorin, laakiin haddaad ogaato in adduunka uu saa nafaqo u haysto, xataa dhakhtar dambe kama baqanaysid. Ilaahaa laga baqaa. Dheeftaada haddaa isku quurto waa haddaad adiga iska buqaylaysid, anigu ma ogi oodan waxba shilin isku quurin, laakiin haddaad adiga isi siinayso dheeftu saasaa shayba shay laguu soo hordhigaya, hadhowna lagu leeya waa tanaa, iyadoonan laga yaabee millions of Soomaali inaynan aqoonin, sax? Adiga laakiin aa jaanis u hesho oo aa barate. Marka shaygan raximka la leeyahay, xibinta taranka, intaa yar tahay ha isku qaldin wax 20-meeyada iyo 25 iyo ilaa 30-ka intaa tahay, waxaa laga yaabaa si fiican oo toos inuu kugu shaqeeyo. Haddii la dhaafo waxaa decline noqonayo levelka of nafaqada jirkaada ku jirto, wuu sii yaraanaa, wuu sii tabar yareynaya, sax? Ilaa marka lasoo weynaado waa la tabar yareeyaa. Marka hore waxaa ku hiilinayo waqtiga, qof yaroo dhalaana ahayd, hormoonka dhana wuxuu ahay fresh. Markaa soo weynaato xoogaa, de weynaantu weynaan weyn maaha. Hadda nin 30 jire weli waa wiil yar. Annagana 30 sano markaa soo gaarno weynaanta wayna taabatay. Waa maxay? 15-kii sanoo lasoo dhaafay intaad qaangaarkeeda ama 16 ama 17, gabar walba sidii caadada ku hesha waaye, dhiigaa kaa daadanaya bil walbe. Hadda waa bil walbe sow kaaga daatayna dheef looma soo celin, markaasay kaa dhammaanay ciyow. Laakiin haddii dheefta aad cunaysa ilaa ciyaalnimadaadii, wiilka waa la jaan qaadi kartaa. 30 jir, 30 jir isku mid aad tihiin, iyadoo weli dhiig kaa daadanayo. U fiirsa dadka ajnabiga marka badidooda, qofku hadduuna nafaqa xaggeeda ama problem iyo waxaas ayna ku dhicin, nafaqa darro ku dhicin, gabadha 30 jirka 20 jira umaleysaa, ma ka garan kartid agingka ama da'da kama garan kartid. Annaga marka ayaanta hore le waa wixii ka dambeeyo lafahaa ku garaacmaa, madaxaa ku xanuunaa, dhabarkaa ku xanuunaa, caajis, distress, diiqad, xataa waxba ma ogoli, dabeecaddaa kaa xumaanayso. They said you are not you when you're hungry. Adiga martiid markaa baahan tahay. Hormoonka baaba'sanna waa baahi. Marka waa kaasa. I love you so much. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan, si guud iyo si gaar sida ay igu xirantihiinba. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Haye, kaftanka yareeyaa lay dhahay, xanaaqa yareeyaa lay dhahay, dagaalka yareeyaa la dhahay, anaa laygu soo jeestay. Maasha Allah, waana idiin sheegay mar walban xoogaa faraha taataago, muslin ha soo baxo dhaho stop.
Kheyr Allah idin, waayahay, waa idin maqlay. Isku soo noqod kale wanaagsan. Isla tacaala, dulqaata, Ilaahay barya, xag Rabbi lagama quusto. Afaarihiina gaar iyo gooni u ogaada, qaas ahaan dadka da-dooda xoogaa socotay, 30 iyo above ah. Marka waa kaasa, insha Allah. Meeshii lagu gaaro 50 iyo above ama 50 iyo wixii ka horeeyana ka dambeeyana, dawaaba ogtiin, waa gabagaba iyo gumaamad, sax? Marka 30-meeyada, 40-meeyada, 50-ka inta la riixa ah, xoog gacanta ha lagu qabto, insha Allah. Hay-ad Dabiibi Dadaal hadaa u baahan tihiin, nambaradan hoostiina yaala, ballanta laga dhigtaa fartiin la-aan, laakiin qof aan qaabilaa male. Ballanaa loo dhigtaa qaybtaas nafaqadaa laga bartaa si loo gato, dabiibkaa laga dhuudhuujiya iyo daryeelka arrimaha aan ka hadalno. Marka waa kaas, Allah idinla garabgalo. Haddaa idinla shaqeyna, wada shaqeyn wanaagsan. Qolka nafaqada ama qolalka nafaqada haddaa idinla shaqeyna, waa igu soo biiri kartiin. Xilliga aad dhegaysato ila soo xiriir haddii aad danaynaysa arrinkan. Ilaahay idankiisa, Ilaahay ka raali noqdo, oon weli shaqada idiin wado. Haye, soo dhawaada, welcome. Saa idiin sheegaba, dheeftii hadaaya aan sameyneyni waa ujeediinaan umaleynaya, bisinka kalarkeeda dhan wuu bedelmay, sax? Waa kaasa, beautiful. Marka waa lasoo dhiig celinaa, afka leemahaya, caadada iga maqana aawahe, maxaan ku irahdaa, dhalo dhalo mahaya aawahe, ma jirto. Waa inaa dheefu martaa. Qof walba wuxuu cuno oo ciidamiyahaa la dhahay, sax? Insha Allah. Marka waa kaasa, Allaha idinla garab galo, Allahna la garab galo dhammaan. Qof walba dadaalka oo wado, dulqaad ha ku daro, duca dabadeed dabiibkaaga waa la gaaraa, insha Allah. Qof kasta wuu gaari karaa, Allah ku gaarsiiyo. Aniga waxaan la dhiilgeliya dad xataa sanado badan aana dhiig arag oo completely dhiiggii wuu kaa tegay la yidhi haddaba gelin, maadaama aynan weli ilmo u joogin. Ilaahay baa bixiye. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Maamuwaana xaggeen kaga haraa? Ii sheeg, waa kanaa, waa shaqaystaaye, lacagtayda maxaan ku dheefayaa?" Marka lacagtaada waxaa ku dheefaysaa inaad ka ducaysatid, inaad ka sadaqaysatid, inaad iska nafaqaysid, in ay kaa muuqato. Ha kaa muuqato maaha gaari cusub ku soco, ha kaa muuqato maaha daaha soo baxa gado, ha kaa muuqato dheefta gado, insha Allah. Suuqa markaa u baxdid, wax wanaagsan soo gado. Aaladda haddaa ka adeegatid, dabiibka waa ka dhargee, waayo dabiibka wax kastuu kuu ogolya, saxankaas waa kuu ogolya, wuxuu kuu diidaa malaha. Adilee ma gada kartaa dheefta, adilee ma wadwadi kartaa, adilee ma bara kartaa, adilee ma akhrisan kartaa, adilee Ilaahay ma ugu xamdi kartaa oo ma ugu shukri kartaa farajkan Alla kuu furay. I love you so much. Haddaa idila shaqeeya, dabeecad wacanaan rabaa, farxaanimaan rabaa, sabaraan rabaa, xasilaan rabaa, waayo waxan waa barasho. Barasho degdeg ma gasho. Duco dabadeed barasho degdeg ma gasho. Lecturekan ku nasta. Haddaa u baahan tihiin, please ogow, noqo gabar aaladda ka adeegan karto, because aniga shay kasta oo kusoo hordhigaa, wixii fresh, of course, waxaan kule suuqa ka doono, laakiin wixii adeega, hadday noqoto shay, hadday noqoto nafaqo, link wax la yidhaha ku hordhiga, adigana waa taabso, kabacdina Amazon doono. Labadaada shilin la bax, dhuuntaada ku ogow. Reer Xamar maxay dhaheen? Shilinkaadii gooskaaga waa lees baraa. Please, haddaad rabtid inaad nafaqo baratid, diyaar aa u tahay inaad nafahaaga usoo jeesatid, baahidaadana aa wax ka fahantay, sida dhaladhala la-aan, dareen la-aan, rixim cillad lagu sheegay, hadday tahay polycystic ovarian syndrome ama burooyinka ama burobiyoodka wixii loo yaqaanaba, amaba caado yareeyey ama caado baabi'iyey ama caado qalday ama caado xanuun keena ama ciladaha lama soo koobi karo. Qof walba wuxuu ka cabanaya, hadday noqoto xataa inayna waxba kaa qaldanayn, it's just ma haya nafaqo ukun fiican ku koriyo ama active ma aha. So Ilaahayna bari, waayo ilmaha Ilaahay baa bixiyo, suuq lagama soo gato. Dheeftana Ilaahay inuu dawo kuugu daro, dabeecad macaana la imo, waayo waa aragteen amaleyna maalmaha markaa qayliy, waxaa dad badan waxay dhaheen, "Enough is enough, intaas noogu ekay." Marka I love you so much. Qayladaas waxaa keenay dadaanan hadlaynin, dadaan diyaar u ahayn inay lafahooda qarash geliyaan, ay nafaqada gataan, dadaan diyaar u ahayn inay wax bartaan, ay wax fahmaan. Waxawaa biyo sacabadaadaa looga dhargaa, been maaha. Biyo sacabadaadaa looga dhargaa. Markaad aqoon u leedahay waxa u roon howlaha hormoonka haweenka iyo dareenkii wixii lamida, cidna ma baahnid. Qaas ahaan markaan qasnadaada buuxiyo oo nafaqada kuu soo shubo, ibni aadan ma u baahnid, Ilaahay unbaa u baahantaa, iyo adoo beesadaada Alla kuu barakeeyo ama qarashkaaga, dabadeedna aa xorriyadaada ku gadatid. Haddadaanan cashirka idin diyaarinayo, laga yaaba dadka qaarkood inay furfurayaan ama sameynayaan ama cunayaan ama dalbanayaan nafaqooyinka ugu jiro inboxkooda.
So adigana sidoo kale haddaad danaynaysid, ballantaada dhigo, kabacdina wada shaqeyn wanaagsan. Barashadana ha kuu noqoto midaadan baabi'in oo aad meel dhigato. Fadlan, fadlan, caawa waxaa idiin soo geliyay moobeelada qaarkood ee dabiibka nafaqada loogu kaydiyo, sida kan oo kale. Kan hadda caawa idiin soo gelayo, that one exactly, kan oo kale idiin soo gelayo, 512 gigabyte waay. Aad ayuu u qaadi wacan yahay, qarashkiisana ma waalno. This is the Ultra. Okay, meel kaloo ila galay, soo dhawaada. Marka kheyr Allah i siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Haddaa adi lafahaaga wax u ogoshahay waa haddaa lafahaada mobile u ogoshahay, haddaa lafahaada nafaqa u ogoshahay, haddaa lafahaaga dhakhtarka mar labaad u ogoshahay, haddaa lafahaaga duco u ogoshahay, haddaa lafahaaga sadaqa u ogoshahay, whatever adiga aa u ogoshahay. Laakiin ogow, qof walba qofka kale intuu ka dadaalo ayuu ka howl badan yahay. Haddaa tiraahda aniga ma ogoli, ood adiga xukunto dadaalkaaga oo aadan waxba saasa sii siinin, bartaadaad fadhinaysaa. Laakiin ani waajibkayga inaan kasoo baxo, waagaba korkayga ha ka barya hadduu rabee, ready aan u ahay, diyaaraan u ahay, ducadana aan kugu kabo, maadaama dad islaama nahay. Marka please, lafahaaga waxay mari doonaan Ilaahay baa og. Haddaa dhasho, Allah ku siiye. Hadduu dhiiggaada kuu soo noqdo, Allah ku siiye. Haddii dareenkaagu laba laba uu kuu noqdo, Allah ku siiye. Haddii burooyin iyo wax kugu jiro ay shuuqaan ee baaba'aan ayagoo qashin caadada soo raacaan, Ilaahay baa ku siiye. Cayil fara badan ama caata haddaa kasoo kabato, labadaba Ilaaha ku siiye. Haddaa farxaan noqoto oo xasil noqoto oo baari noqoto, Ilaahay baa ku siiye. Marka Ilaahay wuxuu bixiyo waa inaa Ilaahay ugu xamdinaa, ugu shukrinaa. Adigana qarashkaad haysatid lafahaaga ku beel, lafahaaga ku beel. Laakiin haddaad tiraahda xididaasaasi ah iyo cagaasaasi ah ama ciridaasaasi ah, aniga diyaar nafaqadaada waa ku siinaa madax ilaa iyo lug, intuu Ilaahay waxa iga garaadsiiyey ilaa iyo hormoonkaaga. Laakiin adigana ha dayicin. Isku roon ma ruqato, qofkii yidhi been muu sheegin. Ha la isku rooroonaado. Haylaga jirkaan ku nasta, insha Allah. Qofkii diyaar u in lala shaqeeyo, nambaradan hoostiina yaa lasoo gala. Hadhowbaa gudaha dabiibka loo gudbi doonaa, insha Allah. Maadaama aan cilad kala kulmay, nambarka dabiib iyo maalmo dhaweed waa idin siinaya, dadki waxay bilaabeen inay su-aalihii iga weydiiyaan. Marka hadda bas waaye, qofka markaan iska wareysana nambaradan ayuu gudaha dabiib oo dhan u gudbaya, hadduu ballan dhigto iyo hadduu rabo inuu member iga noqdo xilligoo diyaar ay gabadho tahay. Aan ka wadaya, nin ma aha, gabadho. Marka waa kaasa, insha Allah. Finally, maalin kasta fikrad fiicanaa nagu soo kordhayso. Haddaa nambarada dabiibka laga ballansado sida tooska idin hordhigo, gabar walba ee su-aal qabta intay dhagaha cub soo gashato ayay soo ordaysaa su-aalihii dabiibka iyo caadadii maha iyo bilowga maha meeshay la soo gelay. Intaan dadkii kala guraayo waqti iga dhammaaday. Marka no, that's not gonna happen. Kan soo gal, su-aal haddaad ku eg tahayna waa lagaaga jawaaba intii la yaqaano, insha Allah. Haddaa ballan rabtidna gudahaaga u gudub. Haddaa maanta diyaar ahayna, sii noqo member. Haddaa diyaar tahayna, ku tuuro qolalka hore u gal. Waa ku kaasaa nagu kala wada. Kheyr Allah ay siiyo. Wax fiicanna niyeysta, wax kheyr la niyeysta. Reeraha u sabra, xaajiyada u sabra, lafahaaga u sabra, da'daadana fiiri. Hadday kuu hiilinaysa, ha isdadejinin, just tartiib taagtaagso. Laakiin haddayna kuu hiilinaynin, yoyna gabal dhacay kugu noqonin. Orod, quraan saar iyo dhakhtar waraysi iyo gym iyo xarbi. Waxa waaye, cidla ceebtaada ma sheegtaa liya, sirtaada ibni aadanka ma ogo, sirtaada Ilaahay baa og, adaa og. Soo fadhiga ka kac, insha Allah. Mida kale, dabeecadaada fiiri, isxisaabi. Haddaad suurooto, haddaad wax yayasto, haddaad wax walba tira ma rabi, waxaas waa khatar, waqtigay kaa lumi kartaa. Liin maa la miiranayo? Haa, dharac miiro. Bocor maa la cunahaa? Dhag karso. Arsee loo kariyaa? Biyo maa lagu karinaa? Ovenka maa lagu karinaa? Dadka dhexgal, dadka dhexgal, dadkaagii kabtaada dhexdaa looga jiraa, bilaash lama dhihin. Aahe, kheyr Allah isii, kheyr Allah nasii dhammaan. Ani meeshaan idinka soo dhuudhuujina, adigana xagga iska dhuudhuuji. YouTube-ka hadduuna kugu filnayn iyo dhiirigelintiisa, ballantaada dhiga, dheefta telefoonkaaga tale si toosa roob camal ha ugu soo daadatay, insha Allah. Hayehe, hadday noqoto inaanu kula shaqeynin, adiga isla shaqeen. Waa iga dardaaran, insha Allah. Kheyr Allah isii inta ii soo duceyso, inta i waaniso, inta i dhiirigeliso, inta haddaan aniga xataa carooda ama neerfsa aan noqdo yaci dhahda maama waano. Waxyaabaha ugu badanoo hadda xoogaa i dejiya waxaa kamid ah ajirkaaga yaan lagaa horjoogsanin. Dhiirigelinta dad badanaa ku faa'iiday. Wax adiga ka tag naftirkaaga, marka hore u soco. I will, insha Allah. I love you so much. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydii dhammaan. Adiga markaa ku nasanaysid lecturekan, hadday wax kugu soo dhacaan, sida ina ani ii baahan tahay camal, su-aal aad qabtid ama ballan aad rabtid, Ani dadkaan la shaqeeyaan kuu sheega mar kale, aan kuugu soo celceliyo, dadka aaladda ka adeegtaan la shaqeeya badi reer Afrika shuqulku ma lihi. Gabadha reer Afrika oo tiraahdo wixii agteeda yaalla waa rabaa, anaa dibadaha dad ii jiraan adeegayga u dirsanaa, ballantaada waa ka baxaa, is fine. Laga yaaba inaa berriba ballantaada dhigatay adoo reer Afrika ah, waayo adeegaaga markaa isku kaa kor saaro, cidda kuu gadaysaad ula tegaysaa, waxaaga ayagaa kuu gadgadaayo. Ani banaankaa ka ahay. Waxaan kaloo lagu baraayane dadkaa ula mid tahay. Maba ogeynaba wadamo fara badane Amazonka ka shaqeysa oo Nigeriaba ay ka mid tahay, Algeria ka mid tahay, Qaahira ka mid tahay, South Africa ay ka mid tahay. Ilaan Amazon Africana way taalaa, qaabka loo maraasa layska rabaa. Zambia way taalaa, maasha Allah. Waxaa reer Africa garka gacanta ka geliyo idinlama shaqeeya dhahabo. Wadamo badan gabdha jooga oo Soomaaliyada waxay leeyihin waa haysanaa Amazon, maxaa iigu diiday inay la shaqaysid? Marka welcome aa idin leeyahay. Dad Yurub joogaan Amazonta garanayn qod laga maro. Adiga iyo saa xirfad u leedahay, adiga saa qarash u haysatid, adiga sida baahidaada aa u rabtid inaad bogsiisid, Allaha bogsiiye. Inaad dheef barato ood cunto cabto, Ilaahay daawaa kugu daray haddaa rabtid, ballanta lee kaa xigto. Haddii kale dhiirigelintan qaado adiga le, insha Allah. Ilaahayna bari, dhaqaatiirta wareyso, dheef fiican raadso. Lecturekaana ku nasto insha Allah. Xisaabtan ciladaha aan ka hadla waa taqaani sooma? Dhuudhuujinta caafimaadka, dhiirigelinta naftaada, wixii naga mamaqan, dhaladhala ahaa, waxaan ahaa, caado ahaa, wixii jirjiro, adiga tartiibtaada xal u raadso. Bacrimis iyo qalliin iyo gugubniin iyo waxaas ani masiboodo alleelehe, dabaal iyo masaaj iyo socod iyo duugduugis iyo haa waxyaabaha loo yaqaano toobis iyo is fine, quraansaar absolutely waa kugu siboodaa. Laakiin xundhuraa layga daloolinaa iyo laysaraa laygu qalaa iyo dab caadiyaa laygu shaduuqina, waxaas ani banaankaa ka ahay. Jirka markii dheef la siiyo, wasaqda asaa bixiyo. Sida haddii caloosha la socodsiiyo, musqusha muu rooraysido, saasoo kale waa. Biyo badan haddaa cabtid, kaadida inay kaasoo fakataa halis u tahay. Kaadi badan ee keliyahaaga dhalinaya waa isnadiifinaysaa, urethrahaaga, kaadi hayntaada dhana isnadiifinayso, sax? Cuntooyinka subaga baabi'iya haddaa qaadatay, cholesterolkaaga dhulkuu galaa, levelkii lagaa rabaa imaanay insha Allah. Haddaa qaadatid cuntooyinka dhiigga sifeeyo oo sokorta ka sifeeyo, macaankaaga ama high insulin levelkaaga reverse oo sameynaa, sokorta way kaa tegey. Marka saas waa haddaa xanaaqsanto, hadda lagu tuutuuga ka waran oo lagu yidhaha isdeji, Ilaahay ka baq. Sida hadda laba beri markaan baqbaqlaynayo kale, xiiqaysaa u qaylina, qaqaqaqaq, luuqaa la soo galay, waxaa la yidhi maamawaana mar kale ma adiga maan ku celcelinayna ayaan markaa joogto, micno male, iska xanaaqa la yidhaha, diyaaraa kuuna insha Allah, annakaa ku celcelinayna. You see that? Systemkaa lagugu soo celinaa. Marka adiga systemka isku soo celi. Ani hal mar intaa imaado waa kuu sheekay karaa, waa ku dhiirigeli karaa saacad intay noqoto. Habar isdeji, dantaada daacadu noqo, waqtigaa kugu socdo ogow, waxaa u baahanta adaa garanayo, waxa maanta ku damqaa adaa garanayo, Ilaahay ka siko waa ku dhihi karaa. Laakiin maanta oo dhan adaa lagaa rabaa inaa iswadwadid, isxilqaan. Marka insha Allah Ilaahayna kula garab galo, ha cidlooni, dhiirigelintaa dhegeyso. Saaxiibada waa ujeediin inta joogto wehesho, meelaha kalena saas oo kale. Meel kasta meelaa ku farxda Allah kaaga dhiga, ilaa iyo qoyskaaga iyo danahaaga. Guur haddaa ku jirtid, waxay noqotaba, Ilaahu nafteena nala heshiisii, aamiin yaa Rabbi. Horaa waxaa loo yiri you need to be happy under your skin. Maqaarkaada ka hoose waa inaa happy ku noqotaa. Qofka aan maqsuudka ahayn, wax kasta haddii loo qabto, ma la deji karo. Qofka maanta o dhan waxbuu ka cabanaa, wuu yuusaa, cidna kuma qanci karto. Laakiin qofka maqsuudka ah hadduu baahan yahay, xataa hadduu dan u baahan yahay, dad iyo dunyo wuxuu u baahan yahayba, waa iska maskiin, waa iska maqsuud. Marka Ilaahay maqsuud hanaga yeelo. I love you so much. Saacadan ku nasta, kheyr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Fadlan ogsoonaada, nambarada hoose waa nambarada su-aashana layga weydiiye, layga soo salaamo, ballanta laga dhigto. Haddaa dhigatid lee gudaha dabiibka u dhaadhici doontaa insha Allah. Haye, waa kaasaa qolka Dahab iyo Luul. Waa qolka hadda kolley aan ka sugaa akhbaarta ilaa berri gabdhuhu inay isku afgartaan inaan sii fadhiyo qolkaas. Haddaan sii fadhin doono, cashirka inta ka baxa inoo badanayo ee qolka soo galaya reer dabiibo ogaada. Okay, kheyr Allah idsii, kheyr Allah na sii dhammaan. Fadlan duceyso mar walba, Ilaahayna u xamdi, Ilaahayna u shukri khayrka ah haysatid. Meel walbo adduunka ka joogtidna waa isla tacaali kartaa. African joogaa, maxaan ka gaaraa? Naftaa ku liidin. Saa idiin sheegay, maalin kasta gabdhaha ila soo xiriirayo dhahayo Amazon way joogtaa Africa. So aniga waxaan joogaa Kenya, laakiin walaashay joogta South Africa iyo dalabta adeegayga, linkeyga markaan u diro.
You see that? Marka ilka abees hoosay ka xiriiraan la dhahay. Ehelkaaga la xiriir shanta qaaradood meel kasta adduunka joogaan. Amazon hadday ka shaqeyso wadankay kuu fadhiyaan, then waa ka ciil beeli kartaa. Dabiibiyo dadaal, Allaha kula garab galo. Hayehe, dhammaantiin waa idin salaamaya. Walaalaha nagu cusub oo qayladii maalmahan ka dhaceysay channelka ka raali aada, marmare iska dhacdaa, dhankayga xataa ay ka dhacdaa. Marka waa kaasa, adiga dhankaaga hadday tahayna Ilaahay maaragta amuurta kheyra kaaga yeelo, dhankayga hadday noqoto sidoo kale, insha Allah. Asalaamu calaykum.